Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay qaybinta kaadhka codbixiyaasha gobolka Sanaaga oo 11-ka bishan lagu guda jiro ka bilaabmaya guud ahaanba gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay saraakiil ka socotay Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Sanaaga, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaaga, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, cuqaal, waayeel.
Xafladeennan maanta waxay ku saabsan tahay furitaanka kaadh qaybinta gobolka Sanaag, kaadharhkii codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, sidaan la wada soconno, wuxuu ka kooban yahay shan lix degmo. Shan ka mida ayay hadda ka dhacaysaa kaadh qaybintu. Shantaa degmo oo kale ah Gar Adag, Ceel Afweyn, degmada Ceerigaabo, degmada Dhahar, degmada Badhan.
Waxaa inoo bilaabmaya 11-ka bisha kaadh qaadashadii baa inoo bilaabmaysaa gobolka Sanaag. Waxaynu u baahannahay marka inaynu si wada jira aynu uga wada hawl qaadanno sidii aynu kaadharhka aynu u qaadan lahayn oo aanay waxba inooga beerdaroobeen.
Muwaadin ka reer Sanaag ahaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqayaa inaan kaadh inaga habsaama iyo cod inaga lumaa midna aanu jirin. Sidaa awgeed waa inaynu isticmaalnaa isgaarsiinta ugu xirfadda badan, hadday telefoonnada tahay, hadday gaadiidka tahay iyo haddii ay tahay sahayda aynu dhigayno goobaha kaadharku ay yaallaan. Waxaynu u baahannahay qof kasta inuu kaarkiisa qaato, waayo ummadi waxay horumari kartaa markay doorato horumaryayaal.
Waan u mahad celinaynaa komishanka runtii sida fiican ee wanaagsan oo ay shaqada u wadaan ee daacadnimada leh. Aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Sanaagna waxaannu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan oo runtii fursadaha la siiyey ee saddexda casho iyo toddobada cashoba inay ka faa'iidaystaan.
Iyo komishanadan kuwii shalay joogay iyo kuwa maanta joogaaba inay yihiin muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland u horseeday inaynu la mid noqonno ama aynu kaga hormarno dalal jaarkeenna oo aanay ka dhicin waxaan maanta aynu daah furayno.
Maanta waxa weeye farriinta la diraya waa sidii kaadhka loo qaadan lahaa, looga howlgeli lahaa. Dad martiya oo gobollada Somaliland inooga yimi inay iloobeen, dadkaasaynu u martiqaadi lahayn, aynu u soo dhoweyn lahayn oo degaamadeenna ugu soo dhoweyn lahayn ayaa laydinka baahan yahay.
Tiimka dhallinyarada ah ee aqoonta iyo dadaalku ka muuqdo ee ay gobolka Sanaag u xuleenna, komishineera si gaaraan idinka mahad celinaya, qirayaa inay xilkoodii guteen.
Waan la shaqaynay oo shaqooyin badan baan la qabanay commissionka runtii, oo maaragtay xagga communicationkan kala shaqaynay. Haddana waan dhinac taagannahay, waan la shaqayn doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina hadalkaas ka daba qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga, barasaabka gobolka Sanaaga Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo ka socday Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee heer qaran. Waxayna dhammaantoodba bulshada ugu baaqeen in la qaato kaadhka.
Waxaan leeyahay musharaxiinta ka ololaya in nin waliba kaarkiisa qaato. Waa run, dadku wuu kala fog yahay, abaarana waa jiraan, xaalad biyola'aaneed baa jirta. Wixii gacan la siin karo oo gacan la siin karo ha la siiyo. Nabadgelyo Ilaahayna ku dhammeeyo. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha lagu dadaalo.
Waxaan rajaynaynaa kaadh qaybintuna inay si nabadgelyo ay noogu dhammaan doonto. Doorashadan aynu ku geli doonno, hadday tahay ta baarlamaanka iyo hadday tahay tan golayaasha degaankaba, si nabadgelyo ah.
Wacyigelinaynaa goobaha kaadhka laga qaadanayo awalan in amnigooda la ilaaliyo, inaan lala iman karin wax huba oo ay mamnuuc ka tahay. Waxa kaloo ka mamnuuca budhka iyo toorida iyo cid kastoo qofka qof wax yeeli karaa inaan lala soo geli karin oo lala iman karin goobaha kaadhka laga qaadanayo. Waxaa kaloo mamnuuca kaadhka inaan kaadhkiisa qofna qof kale u qaadi karin.
Waxaa maanta la qaadanayaa waa kaadharhkii aynu diiwaangelintiisa hore u gallay. Kuwii hore oo dhan waxay noogu soo dhammaadeen si nabadgelye leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaan maantana dadweynaha gobolka Sanaag ka codsanaynaa inay si nabadgelye ah oo habsami leh oo sidii tii horeba inoogu dhacday ay kaadhka u qaataan oo bilaa rabshada. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalkaa wada muujinno dhammaanba haddii Ilaha yidhahdo 11-ka bisha.
Waxay inoo bilaami doontaa, maxaan ku dhahay, kaadh qaadashadii. Qof walbana halkii uu iska diiwaangeliyey, marka hore iska diiwaangeliyey, ha u sii dhowaado muddada si aanu wakhtigu uga dhicin.
Maanta oo bishu tahay 8, waxaan halkan iskugu nimid inaynu daahfurno qaybintii kaararka. Runtii maanta daahfurkan wuxuu ka dhacayaa saddex gobol: gobolka Saaxil, gobolka Sool iyo gobolkan Sanaag ee inagu ku sugannahay. Kaar qaybintana saddexdaa gobol bay ka bilaabmi doontaa bisha 11-keeda haddii Ilaahay ah. Waa wacyigelin aynu dadkeena ku wacyigelinayno sidii kaararka ay u qaadan lahaayeen. Tanna waxaan rajaynayaa insha Allah sidii nabadgelyada ahayd ee hore looga bartay gobolka Sanaag inay inoogu suuro gasho. Kaararka qof muwaadina loogu talagalay, qofkii lahaabaa loogu talagalay. Waxaynu doonaynaa inay isku wacyigelinno inay dadka horta kolleyba ay u diyaargaroobeen qof waliba kaarkiisa siduu u qaadan lahaa, oo gobolka kaar dambe aan dib uga noqon. Midna waynu ka taxadiraynaayo kaarkaa qofkii muwaadinka ahaa ee lahaa in la siiyo mooyaane inuu meel kala maro waa ka taxadira. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu qaybinno 40,502 kaadh oo gobolku leeyahay. 5,494 waa kaararkii 2016-kii aan la qaadan ee dib u noqday komishinku gacmaha ku hayeen. 35,000-na waxaa weeye dadkii iminka isdiiwaan geliyey 2020, 2021-kii dadkii isdiiwaan geliyey kaararkoodii weeye. 40-kaa kun waxaanu doonaynaa inaynu dadkii lahaa gaarsiino. Dad badan baa waxay isku dayeen inay kaararka urursadaan oo ay isku dayaan inay iyagu meel marsadaan, laakiin way u suurogeli weyde. Markaa si aan kaarku inooga khasaarin, qofka muwaadinkaa kaarkiisa ha lagu simo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.